تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب.
Qanaatul Qisas walxikma waxaa farxad weyn u ah inuu kuu soo gudbiyo taariikh Malaaximul Muslimiin.
يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى
الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وبعد.
على هذه الدنيا كحبر على ورق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا.
Malxamadda koowaad ee aan barnaamijkeena kaga hadli doonno waa malxamatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Suubanuhu waxa uu ahaa tusaale markii aan doonno inaan ka hadalno geesinimada rasuulku oo uu muujiyey. Rasuulku waxa uu ka soo dhex muuqday dowlado aad u waaweyn. Bal aanu milicsanno xaaladdu siday ahayd nebiga ka hor. Dowladaha xilligaa talinayay waxaa u waaweynaa saddex dowladood: Furus iyo Ruum iyo Gariiga.
يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
Gariiga markii laga reeba, Ruum iyo Furus waxaa ka dhexeeyey dagaal aad u qaraar oo aan dhammaanin. Sidaasoo kale ayaga dhexdooda waxaa ka taagneed caqabad diimeed. Ruum waxa ay diin ahaan u haysatay diinta loo yaqaano Nasraaniyadda, inkastoo la beddelay oo lagu soo daray madhab loo yaqaano Saaluus oo odhanaya in ay jirto saddex ilaah. Waxaa hoos imaanaya laba firqood. Tan koowaad waxaa la odhan jiray Mulkaaniya oo hadda loo yaqaano Katholik. Tan labaadna waxaa la odhan jiray Monofisiya oo hadda loo yaqaana Yacquubiya. Hase ahaatee, Nebi Ciise waxa ay ka aaminsanaayeen in uu leeyahay laba dabiico, mid ilaahnimo ah iyo mid bashariyad ah.
تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة.
Dowladda Furus ma aysan ahayn Ruum oo kale ee waxa ay diin ahaan u haysatay diinta loo yaqaano wasaniyadda. Madaxda Furus waxaa waajib ku ahayd maalintii afar mar in ay caabudaan qoraxa. Waxaa kaloo ay caabudi jireen dabka iyo dayaxa, oo waxa ay aaminsanaayeen laba ilaah. Kan koowaad waxa uu ahaa nuurka, kan labaadna waa mugdiga, oo ay midna khayrka weydiisan jireen halka midka kalena ay ka magangeli jireen sharta. Salaada markii ay dukanayaan waxa ay u jeesan jireen dabka.
الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت.
Sidoo kale mujtamaca Carbeed ee ku dhex noolaa dowladahaas waaweyn, ahaana mujtamac badawa oo aan garanaynin wax ilbaxnimo ah, waxa ay diin ahaan u haysteen wasaniyadda, balse kala duwan, oo waxa ay caabudi jireen asnaamta. Qabiilo welibana waxa ay lahayd sanam u gooniya oo ay caabuddo. Hudayl waxa ay caabudi jirtay Suwaac, halka Banu Kalbi ay caabudi jireen Waddi. Banu Mudxij waxa ay caabudi jireen Yaquus. Banu Khaywaanna waxay caabudi jireen Yacuuq. Ximyarna waxay caabudi jireen Nasri. Khusaaca iyo Quraysh waxay caabudi jireen laba sanam oo loo yaqaano Isaafa iyo Naa'ila. Oos iyo Khasraj oo degnaa magaalada Madiina Almunawara waxay caabudi jireen Manaata. Banu Thaqiif waxa ay caabudi jireen Laata. Sanamka ugu weyn oo loo yaqaano Cuza waxaa caabudi jira qabiilada oo dhan. Carab waxa ay ka koobneed 360 qabiilo ayay ka koobneed. Banu Tamiim iyo Banu Asad labadaba waxa ay duugi jireen gabdhahooda. Bal fiiriya waxa uu ka soo dhex baxay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, mujtamac nuucaasa iyo dowladahaas ayuu ka soo dhex baxay. Xalqada labaad waxaan kaga hadli doonaa qaabka uu u wajahay suubanuhu xaaladda. Tan iyo kulanti dambe, oo Cabduqaadir Axmed Kaabax oo idin leh assalaamu calaykum.